Jaamacadda Golis ayaa kulan casho sharaf u sameysay wafdi ka socda South Africa oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalka South Africa. Kulankani oo casho ahaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa.
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. As the president of Golis University, on behalf of the best university in engineering, technology, medicine and social sciences in Somaliland, on behalf of the privileged higher education sector of Somaliland in general, we are very pleased and feeling proud to welcome the delegation from South Africa, led by the minister, who is also the deputy chairman of the ruling esteemed and robust party, African National Congress. The team that are coupled with the Honorable Deputy Minister and Honorable Deputy Chair.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka South Africa.
Jaamacadda Golis oo ugu horeeyo President Zaid, sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen wafdigan inooga yimid Koonfur Africa ee uu hogaaminayo Deputy Minister Comrade Obed Bapela, oo uu ka midka yahay Abna Musasa oo ah Head of International Relation of African Congress, African National Congress, ANC, uu ka mid yahay Tapan Laka Abraham iyo weriyaha South Africaanka ah ee la yidhaahdo Modibe Modibe. Runtii xafladdan waxay noogu dhacday si qurux badan oo aad iyo aad iyo aad maaragtay jaamacadda Golis iskaga xil saartay in ay wafdiga inoo yimid ay soo dhaweyso, iyadoo noqonaysa jaamacadda keliya ee ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland ee arrintaas ka xil saartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Saciid. Thank you very much, walaal. Waxaanan u hambalyaynayaa 20 jirka jaamacaddu ay jirtay inay gaadho 200 sano, insha Allah. Aad baanan idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga South Africa. Somaliland waxay qani ku tahay macdan badan, balse ma oga inay u diyaarsan tihiin xirfadiha ku habboona ee aad kaga faa'iidaysan lahaydeen qaninimadan muhiimka ah. Waa inaad horumarisaan, waa inaad horumar xoog leh ku samaysaan xirfadaha oo aad soo saartaan dhalinyaro xirfad yaqaana oo u diyaarsan mustaqbalka. Inkastoo maamulaha Golis uu ii sheegay in jaamacadda Golis ay tahay tan keliya bixisa culumta macdanta ee loo yaqaano geology-ga, hase ahaatee waa inaan xirfado badan oo ugu muhiimsan kuwa macdanta khuseeya aad dadkiina u diyaarisaan. Haddii kale waxaa idinku dhici doona wixii ku dhacay Koonfur Afrika 30 sano ka hor, kaasoo ay kaga lumeen horumarinta cududa milatariga, balse aanay waxba ka qaban horumarinta xirfadaha muhiimka ah intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1990kii. Markaasi wixii ka dambeeyey waxay dowladda Koonfur Afrika u jihaysatay horumarka xirfadaha, taasoo horumar weyn ay ka gaadhay. Sidaasi darteed waxaan ku boorinayaa kuna dhiirigelinayaa jaamacadda Golis iyo jaamacadaha Somalilandba inay soo saaraan jiil cusub oo xirfad yaqaana si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Haddii kale waxaad ku tiirsanaan doontaan Canada, haddii kale waxaad ku tiirsanaan doontaan xirfadlayaasha shisheeyaha sida Canada, Ingiriiska iyo Australia. Taasina dan idiima aha, wax shaqana idiima abuureyso. Fursadda maantaan idinla gudbooni waa inaad iminka ka howlgashaan oo ku xoojisaan cududiina xirfadeed si aan u horumarisaan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiyana waa inuu ujeedadiisa ugu muhiimsan ka dhigtaa arrintaasi. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa 30 sano ka hor idinka saartay. Waa inaad kacdaan oo arrintaas oo aad hadda xirfadaha horumarisaan, waayo fursaddu maanta ayay taagan tahay ee birrima taagnaa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isaguna ka hadlay ayaa sheegay: Mudane wasiir ku-xigeen, kusoo dhowow Somaliland. Munaasabadan waxay baal cusub u furaysaa jaamacadaha Somaliland iyo kuwa Koonfur Afrika. Sidan hore kuugu sheegay, xilligii dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ee Koonfur Afrika ay jireen, waxaa tababar siin jirnay barnaamijkii gacanta aan ku haynay saraakiil ka soo jeeda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkaasi xilligaasi ee Soomaaliya oo isagu hadda nool. Sidaasi darteed waxaanu la wadaagnaa taariikh xorriyadoon, sababtoo ah halgankii NIC ee dhaqdhaqaaqa xorriyadda Koonfur Afrika iyo SNM oo iyana ku dagaalameen xorriyadda Somaliland waxay isku ahaayeen mid isku mid ah. Sidoo kale waxay xiriir qoto dheer leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo xisbiga N iyo xisbiga INC. Socdaalka haddana wuxuu qayb ka yahay xidhiidhka. Waxaan yeelan doonaa wadaxaajood ballaadhan. Xidhiidhkaasi waxaan kusii kordhin doonaa xidhiidhka iskaashiga oo noqon doona xagga siyaasadda, waxbarashada iyo arrimaha kale ee aan iska barbar istaagi doono Koonfur Afrika iyo Somaliland dal horumaray warshada leh. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inaynu bilaabi doono barnaamijyo dhalinyarada Somaliland ka faa'iidaysan doonto Horumarka Koonfur Afrika, maadaamuu yahay dal waxyaabo badan aanu wadaagno. Mudane wasiir ku-xigeen, sidaan hore kuugu sheegay, dalkani waa dal dahan oo aan weli waxba laga qaban. Waxaan rajaynayaa inaan iskaashano dhinacyo badan. Aad baan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Golis oo kulankan idinku.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.